Dhibaatada Soomaaliya ka jirtaa waxay tahay, waxaa la leeyahay boos dowlo waaye, waa inaad ka guurtiin. Cid iyo cisa oo iskor saarsaaran, ilmo yaroo iyo cisoo 2 jir, 1 jir, maamo oo xijaab qolofa iska wadato, ilmaheedii cambuulo u raadsanayso wareersan aa loo imaanaano, dabaabaad ciidanaa la duldhigaa, bili ilig jaban iyo balaayaa la kor keenaano. Marka waa loo dowladaynaa. Marka waxaa la leeyahay, adiga meeshan maxaa isku qalajinaya? Meel dowlo waa. Dadka qaaru waa lagaa gar leeyahay isleeyihin, waa yaabayaan moogta ama miidiyaha iyo markii la keeno dadkan meel dowlay deganaayeen. Okay, aad leedano ilmihii cista ahay iyo maamadii wixii oo dhan waa qaxayaan, meel magaalada banaankeeda ahay iska degayaan, aqal Soomaali yar ka samaysanayaan. Maxaad sugaysa adigu meeshii dowladda oo aad ka guurtay in xeryo dowlo iyo wasaarad iyo meel wax laga dhisaa sugaysa, soo ma? Haddaba xaalku saas maaha. Hormuud waaba laga gadaa, Hormuud iyo Salaama Bank iyo Premier Bank yaaba laga iibsaaba, jeebkaa laga buuxsaa lacagtii, dabaqaaba ka taaganba. Ee meesha shacab hadduu deganaaya, aniga xaa iiga kicin gablan buwaa. Hadiiba meesha qof shacabu dhisaayo, xaalad aniga iiga kicida. Lacagta haddii dad qaadanayaan, shacabka xaq u leh, ayaga maa laga gato oo la yidhahdo guri kale ku goobta, lacagtan qaate, afaarahaas ka bax. Ma ka baxayaan taagana ka war. Fiiri qofkan miskiinka waay loo kicinayaahoo haddiiba qof shacabu degaayo oon dowlad wax looga dhisayn, dadka maxaa u qaldaysiin? Dowladnimada dadka loogu qaldaa. Oda mucaaradaa hadlaa moogta oo iska siyaasiyaho moogta wax la socda oo macaaniga la haysta wuu hadlaa, wuxuu leeyahay ma fiicno shacabka saan in loo galo, dadkii waa la barakiciyey, dhibaataa dhacday. Kan mucaarad waaye no, beledkan amni maahano, amni maahano. Ha, amnigu inka qasooya kuwa jiingadooda la kiciyaaba ku kacayaba, ninkii oo u hadlaayay aaba ku kacayaba. Ha, unu ka warramayo nabadda noo qoonsado, nabad waaye magaaladan, nabadiin baaday, nabadiin baaday. Magaalada ma u baxdeen? Dharkaa lagaa siibaa, dharka adoo feer qaawanaa soo laabanay. Dadka gaajada hayda darteed shaqa ma hayaan dadku. Maamo laba canug sidataa isku kaa hordhigayda, gaariga isku hordhigay iyo bajaaj waxaa saaranta, ilmaha caanaa u gata waa jiinkaday waa layga kici. Hay, ma calooshaa kaa soo dhacee? Moobeelkayga shalay inaan u gadaan ku sigta. Shalan magaalada waqti badan ku dhex jiray, wallaahi bilaahi oo tala calool xumada taalla lacagta ku jirta markaan dhameeyey, asaga inaan suuqa geeyaan dabcay oo aan u biidha biidheeyo. Arniyo waxa meeshaan ka jira qiyaaliga iyo cuqubada lagu nool yahay, wallahi inaana weligeen nabad arkayn oysan weligeen 30 sano hadda kadib xataa Soomaaliya soo kabsamayso xaalka ay marayso darteed. Waxaa Alla igu ogyahay waxaa kaa hor imaanaya jidkan. Waxay u maleeyaan Muqdisho oo dhan laamigan kasoo taga isgoyska lambar 4 ee taga Habar Qadiijay u maleeyaan Xamar oo dhanba. Dadka qaaro Xamar xaggan ka aad, dhankan u dhaqaaq, tarabuunka xagga u dhaaf, waxaa isdhex yaalla bulaacad, caag qajajacle laamiga daadsan, traash, wasaq, dambas indhaha ku dhacaya. Qof ka yimid North California, cunug say wallaahi laga soo waday, hadduu yimaado filin horara inuu daawanaya u tahay ina taree haaday, bajaaj yaroo humbalanoo laba ciyaal saaran yihiin, qashin, dharka aad wadato waa bedelmaaba. Waxaa is leedahay adigu meeshan xaggeed joogtaa ma? Marka runtu aaday u fiican tahay, runtu aaday u fiican tahay. Macnaha uqubadii hore iyo dilalkii dadkii la baabi'inayay wax waa bedelan yihiin, laakiin ma beeni kartiin dadka inaad dhacdeen oo hantidii dadweynaha iyo hantidii dowladda lagu tagrifalay. Qof beeni kartaa uma jiro, xaqiiqa cad waa. Bilyan dollar lacag ka badan ayaa dad si gooniya tagrifal ugu sameeyeen magaaladan. Dad masaakiina boosaskoodii inta la qaatay aa la iibsaday, bangiyaa iibsaday iyo shacab caadi, dabaqyaa laga dhistay. Lacagtaasu ma aadin akoon dowladeed ee qof shaksiya jeebkiisay aaday.
Dalna wax lagu qabato caafim dadka kaliya nadaafadooda bis maa ka shaqeeyaan. Waaba gadateeni, ma waxaad awoodi la'diin inaad nadaafad u sameydiin dadka? Dadkii wax lay jiraa daalay. Nadaafad inaad u sameydiin aad awoodi la'dihiin oo kaliya macnaha xitaa bulshada wax loogu qabto, dadka wax loogu qabto kaliya. Marka Soomaaliya macnaha meesha ay hadda joogto markaa fiirshi, meesha ay joogto hadda meel dhow ma ah, meel dhow maaha still. Marka siyaasi hadli karaan jirin, qof weriyaha ka hadli karaan jirin. Waa nabadu idii qoonsada ninkan dadka kacaa, dadka kacaaha lagu leeyahay. Shaati yara dowladeeda lagu soo gashaa qolofa alisxamabora haye alisxamabora. Adiga xitaa midkaagan xiiqsan ee askariga ah, askarta iyo siyaasadda waddanku shuqul iyo shaqa iskuma leh. Askartu waxay ka shaqeeyaan amni, waxay ka shaqeeyaan wax kastoo dhibaato ku ah dalka, uma shaqeeyaan shakhsiga markaas talada haya. Wax fahma, wax fahma. Inaad ku milan inaad qof mucaarada u jawaabtid adoo sargaala ma aha, waxba kaama quseeyaan adiga. Sargaal inuu jawaabo oo hadlo oo microfon soo qabsado oo nin siyaasiya u hanjabo oo ama madaxweyne u sharaxan, dowladnimaday ceeb ku tahay. Dowladnimaduna ma ahan wax qof uu tasho, shaati qof tasho maa kay. Shacabka waa la dulmiyey magaalada ku nool, runtaa in kaga hadlayaa. Wallaahi bilaahi tallaahi qof hadli karana ma jiro. Dadkii dhammaantood qaar xabsiya ku jiro lagu ilaaway, kuwo mataqaanaa si dadban loo leexiyey, kuwo assassination lagu dilay, kuwo inta lacag la siiyey aamusha la yidhi oo afka laga xidhay. Intaasay u qaybsan yihiin. Laakiin runtaa in kaga hadlayaa oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahiya, waxa magaalada Muqdisho ka socda waa cuqubo. 1000 boos waxaad arkaysaa meeshii tarabuunka ma ogeydeen oo ilaa 5000 oo qoys ay deganaayeen, cagafaa la mariyey, waa la beecaa, suuqay taallaa. Dowlad ma lahaynoo walaalle, waayo aad u beecinay? Maa dowladda u daydi oo wasaaradda looga dhiso? Feri dowladda maa wasaaradda looga dhiso oo wax loogu qabto oo dhalinyarada shaqo loogu abuuro oo meelo xitaa feri nadaafad kaliya magaalada nadaafadeeda ka shaqeeya ilaahay daa taqaaniin oo dadka waxaa u sameydiin. Fiiri, caagada kaliya waddada geeskeeda baa ku dhisi la-diin. Dadka xitaa ka wacyigeliya nadaafadda oo waxaad tirahdeen caagadan markaa biyaha ka dhamaysatid meeshaan ku rid, boorar ay ku qoran tahay magaalada ku dhajiya. Halaag Allah idinku ridee, dulliyo dulligu dhalabad cagaha jeexjeexan leh oo askartan cunno siiya, naftu ka wada dhacayada laamiga soo taajiya, qoraxda ku disheen, farajiyeere iyo biyo ee cabbaan usoo dhiga meesha. Askarigan aad qoraxa u dhigtay oo qaraxa iskaga xijiday oo naftu ka dhacaydoo margiyuhu ku qalaleen oo isleedaha naftaa ka dhacaysa oo kabaha kala jeeda wato, qorigiisu inaysan rasaas ku jiraan laga yaabo si uu marmar ugu gadaayay. Meela la iska taajinaa qoraxa ina taree qarax sidaa loo dhigaa, galaas biyana la siimaa. Waxaa laga yaabaa in 100-ka door loo soo tuuro bishii markay dhammaato. Caafimaadkiisu ma jiro, wax check up garaynaya noloshiisa ma jirto, wax dareys ka bedelaya male. Waxaa waaye dharkii xaafadiisa uu kala soo kaco isagoo wato wuxuu ku leeyahay adaan ku baaraa. Haddaba waxaa laga yaabaa 5000 oo qof oo Soomaaliya inaan anigu noloshooda ugu xiran tahaba, asagana xataa tiisiisu meel ku ogeyn. Waa aniga ibaaraa, asagaaba rafaadsan kare. 18 jeera la itaajiyey shalay magaaladana ku dhex geeska geesaan ka soo baxay, aeroboorkan ka baxay, waxaan taga Dayniile. 15 checkpointiyaan soo maray, 15 checkpoint askaraa joogtay. Hal ninoo nafteeda ku aamini kara iska dhaaf, dal in lagu aaminay ma ku arag. Runtaan kuu sheegaya. You know why? Because iyagaaba cadiban ba askartu, iyagaa cadiban, biyi cabaan ma haystaan, labis iyo wax. Dowladda maxaa laga fiirshaa horta? Dal markaa rabtid inaad fiirisid, dal markaa rabtid inaad fiirisid waddankan inuu waddan lagu noolaa kara yahay iyo waddan baaba inuu yahay, the first dadkiisaa la fiiriyaa. Dadku ma nool yihiin? Ma labisan yihiin? Waddanku ma qurxoon yahay? Nolol ma haystaan? Maya. Dadka qof walbaa ishu intay mareen. Gabadhii yareed buskudkeeda 5 sano ka hor aan ka tegay ama 8 sano ka hor, maamo qolofa waay hadda. Dhiig karaa ku dhacay, depression ku dhacay, cagafaa lagu qaaday gurigeedii, way wareersan tahay. Nolosha meelay ka keentay aqoolaada, hooyay u ekaatay. Rafaada haysta dadka. Marka realitygu alla wajaho hooyadaa iyo.